Dabayshii jacaylka dabkiisu tire, adaa deeqay maanka ku ahay dacade, daarihii Jigjiga soo dawane, daarihii Jigjiga ala dawane.
Idaacado iyo isoo weydiiyeen Soomaali iyo kuwo kaleba iyo su-aalo dadkeena telefoona nagu soo weydiiyeen: ONLF maxay noo tartay? Maxay noo qaban doontaa marxaladan? Maxaa idiin muuqda? Maxaad samayn doontaan? Su-aalahaas ay igu soo noqnoqda ayaantan. Marka bal inaan dadkeena in yar u caddaynaa nala qumanaatay. ONLF way 34 way gaamurtay, waa la yaqaanaa. Political programkii 84-tii la dhigay bay weli wadataa. Ha la horumariyo oo qodoba ha lagu daro, ha lasii faahfaahiyo, laakiin waa kaa un wey visionkeeda: dad Soomaali ah iyo dal Soomaali ah in la helay ahayd. Wayna usoo halgantay. Waxaan ku faraxsanahay dadka Soomaali maanta inay fahmeen ONLF inay tahay tiir dhexaadka Soomaalinimada iyo difaaca dadka Soomaaliyeed ee ku hoos jira maamulka Etoobiya. Kuwii Jamhuuriyadda ku nool, kuwa Jamhuuriyadda Jabuuti ku nool, kuwa Kenya ku nool, aad bay u fahmeen. Muddo dheer baa nalala fahmi lahaa. Magac oo baad wadataan, qabiil armaad tihiin, armaad jaguun daydayeysaan, armaad iska lugoysaan. Taariikhda caddaysay. Weli ma arag siyaasi Soomaaliya oo noo soo xidhoon waan idin hambalyeynaan lahayn. Aqoon-yahano badanna wey, laakiin dad waxaa jira okiyaalo qabiila qabo oo mar walba uun wax u muuqda ama cagaar ama yalow ay yihiin. Kuwaasi ma badna, way sii yaraanaya. Aad baan ugu faraxsanahay. Meel walbana waa laga helaa, deegaan walbana waa laga helaa maanta, laakiin numberkooda aad buu sii yaraan. Dadka Soomaliya way isfahmayaan. ONLF yaa u baahan? Waxaa u baahan dadka Soomaaliyeed ee dalkan ku nool inay difaacdo dhulkooda, xorriyaddooda, ay ka talintooda, horumarkooda, sheerka Etoobiya ku leeyihiin, calankooda, taariikhdooda, haybtooda iyo identitygooda, midnimadooda. Dadkaasaa maanta ONLF u baahan. Wayna u muuqataa dad badan oo soo muxuu ahay dalka ku nool way fahmeen taas maanta, gacanna way ku siinayaan. Tallaabooyinka u horreeya ee muhiimkaana waxay noqon in maamulka iyo jabhadda iyo shacabka gacmaha isqabsadaan oo dad Soomaaliyeed la kala saarsaare la waayo. Marka sawirkaas dhexdiisa inuu dad maaragtay village politics iyo wata, muxuu ahay, dan laba ruux ay wax ku raadinayaan oo iska jahwarayso, xataa dantooda saa ku jirta aad kugu qancin karin, ama dan dhowr ruux oo maalmo gudahood ku dhammaan kusoo afjarin ama uu ku heli uu ku waayay inuu tafsiiraad khalad u bixiyo. Waxaa la mara habaabin baa la dhahaa, misleadingka waxa la yihahdo wey. Dadkaagana misleading ku samayso. Dad saxafiyiin ah iyo aqoon-yahano wax dadkeena ka qoro oo khaladku hebel sameeye ka daba keenana ma lihin. Marka waa badun iska furan oo iska dheh waxaa doonta samee, cid aad kuma xisaabinayso. Taana way jirtaa. Walow ay xorriyadda iyo dimuqraadiyadda iyo neefsigu fiican yahay, haddana dadkaaga misleading ku samayso oo mawaaqif khalada fidiso, siyaasiga waa inay ku noqoto muxuu ahay ciqaab taariikhi ah oo hadhow hor timaado. Laakiin dadkeena waxba aada uma qoraan, saxaafad xorana ma lihin. Insha Allah mar dhow waynu yeelanaynaa. Soomaalida dalkeena waanu midaynaynaa, waynu isu keenaynaa. Coalition aada wadani u ah oo aada u horumarsan ayaan isugu keenaynaa. Soomaali weynna wacad bay dhigan doontaa, Soomaalida dalka statekana wacad bay dhigan doontaa. Jabhad iyo shacab iyo maamul gacmaha isqabsadaan noqonaynaa. Triangle aada u adag oo very isu haysta, muxuu ahaaye, aada u adag buu noqonayaa oo ka duwan 30kii sane u dambeysay sidaynu ahayn. Soomaali weyna 30kii sane u dambeysay si aynu isku ahayn si ka duwan baa soo socota, insha Allahu. Mar dhow wiigaga soo socday, bilaha soo socdana waxaad arki doontaan shape Soomaaliya. Waxaa jira Geeska Afrika qowmiyad qowmiyad baa loo tartamaya. Marka qoladii xagluhu ay dabcaan xays balow dili, qowmiyaddii iska seexata ee kala daadsan unbaa saceedu dibdhali doonaa. Marka saca Soomaalidu inuu dib dhala ma rabno. Saca dadka Soomaaliyeed ee Soomaalida Ogaadeen inuu dib dhala ma rabno. Soomaalida stateka inuu dib dhala ma rabno. Soomaali weyn dhala ma rabno. Aynu guntiga dhiish iskaga dhigno, gacmaha isqabsano, ballan Soomaaliyeed iyo ballan dadka muxuu ahaye deegaankan oo adag aan samaysano. Sidaasaynu wax kaga soo dhacsan. Difaac weyn baanan idinku jiraa insha Allahu. Annagu meel fiicanna wuu marhayaa, natiijo fiicanna waan rajaynaynaa. Inta badan inaan inagu wax qabsanayna u baahan tahay, waana ku baraarugsannahay.
Marka inaan hawlaha u kala dambayno way fiican tahay, inaan hawlaha u kala dambayno way fiican tahay, oo oday dhaqameedka oday dhaqameed noqdo, aqoon-yahanka technocratku technocrat noqdo, administrativeka administrative noqdo, ruuxa businesska maaragtay. Deedna every field inaan ka hadallo un. Jabhaddu waxay ka kooban tahay aqoon-yahankii iyo siyaasigii iyo dhaqaalayahankii iyo culturekii iyo muxuu ahaaye all aspects ama muxuu ahay dhinacyada nolosha casriga ay ka koobanta oo dhan waa ka dhex muuqdaan. Marka weer ka soo baxdo, waa weer lasoo warshadeeyey oo cilmiyeysan wey, tu iska dhahun ma aha ama anna way kanun iskama aha. Dadka anaguna inay saa u fahmeen baan jecelahay. Dad badan oo u fahamsan waa jiraan. Mustaqbalkan way sii fahmi doonaa, waa la isbaran doonaa. Si fiican baa haddaba laysu yaqaanaa, laakiin waa la isbaran. Annagu waxaan ku faanaynaa dad sharaf leh oo Soomaaliya oo geesiyiina oo wadaniyad aaminsan oo midnimo aaminsan oo wax iska dhicin kara oo sad soo dhicin kara oo dadkooda difaaci kara oo difaacay, berrina difaaci doona oo loo baahanaya inaan nahay. Wayna usoo halgantay. Waxaan ku faraxsanahay dadka Soomaali maanta inay fahmeen ONLF inay tahay tiir dhexaadka Soomaalinimada iyo difaaca dadka Soomaaliyeed ee ku hoos jira maamulka Itoobiya. Kuwii Jamhuuriyadda ku nool, kuwa Jamhuuriyadda Jabuuti ku nool, kuwa Kenya ku nool aad bay u fahmeen. Muddo dheer baa nala fahmi lahaa. Magac oo baad wataan, qabiil armaad tihiin, armaad jaguun daydayeysaan, armaad iska lugeysaan. Taariikhda caddaysay. Weli ma arag siyaasi Soomaaliya oo noo soo xidhoon waan idin hambalyeynaan lahayn. Aqoon-yahano badanna wey, laakiin dad waxaa jira okiyaalo qabiila qabo oo mar walba uun wax u muuqda ama cagaar ama yalow ay yihiin. Kuwaasi ma badna, way sii yaraanaya. Aad baan ugu faraxsanahay. Meel walbana waa laga helaa, deegaan walbana waa laga helaa maanta, laakiin numberkooda aad buu sii yaraan. Dadka Soomaliya way isfahmayaan. ONLF yaa u baahan? Waxaa u baahan dadka Soomaaliyeed ee dalkan ku nool inay difaacdo dhulkooda, xorriyaddooda, ay ka talintooda, horumarkooda, sheerka Itoobiya ku leeyihiin, calankooda, taariikhdooda, haybtooda iyo identitygooda, midnimadooda. Dadkaasaa maanta ONLF u baahan. Wayna u muuqataa dad badan oo soo muxuu ahay dalka ku nool way fahmeen taas maanta, gacanna way ku siinayaan. Tallaabooyinka u horreeya ee muhiimkaana waxay noqon in maamulka iyo jabhadda iyo shacabka gacmaha isqabsadaan oo dad Soomaaliyeed la kala saarsaare la waayo. Marka sawirkaas dhexdiisa inuu dad maaragtay village politics iyo wata muxuu ahay dan laba ruux ay wax ku raadinayaan oo iska jahwarayso, xataa dantooda in saa ku jirta aad aan aada kugu qancin karin, ama dan dhowr ruux oo maalmo gudahood ku dhammaan kusoo afjarin ama uu ku heli uu ku waayay inuu tafsiiraad khalad u bixiyo. Waxaa la mar habaabin baa la dhahaa, misleadingka waxa la yihahdo wey. Dadkaagana misleading ku samayso. Dad saxafiyiin ah iyo aqoon-yahano wax dadkeena ka qoro oo khaladku hebel sameeye ka daba keenana ma lihin. Marka waa badun iska furan oo iska dheh waxaa doonta samee, cid aad kuma xisaabinayso. Taana way jirtaa. Walow ay xorriyadda iyo dimuqraadiyadda iyo neefsigu fiican yahay, haddana dadkaaga inaad misleading ku samayso oo mawaaqif khalada fidiso, siyaasiga waa inay ku noqoto muxuu ahay ciqaab taariikhi ah oo hadhow hor timaado. Laakiin dadkeena waxba aada uma qoraan, saxaafad xorana ma lihin. Insha Allah mar dhow waynu yeelanaynaa. Soomaalida dalkeena waanu midaynaynaa, waynu isu keenaynaa. Coalition aada wadani u ah oo aada u horumarsan ayaan isugu keenaynaa. Soomaali weynna wacad bay dhigan doontaa, Soomaalida dalka statekana wacad bay dhigan doontaa. Jabhad iyo shacab iyo maamul gacmaha isqabsadaan noqonaynaa. Triangle aada u adag oo very isu haysta, muxuu ahaaye, aada u adag buu noqonayaa oo ka duwan 30kii sane u dambeysay sidaynu ahayn. Soomaali weyna 30kii sane u dambeysay si aynu isku ahayn si ka duwan baa soo socota, insha Allahu. Mar dhow wiigaga soo socday, bilaha soo socdana waxaad arki doontaan shape Soomaaliya. Waxaa jira Geeska Afrika qowmiyad qowmiyad baa loo tartamaya. Marka qoladii xagluhu ay dabcaan xays balow dili, qowmiyaddii iska seexata ee kala daadsan unbaa saceeda dibdhali dib dhali doonaa. Marka saca Soomaalidu inuu dib dhala ma rabno. Saca dadka Soomaaliyeed ee Soomaalida ogaadeen inuu dib dhala ma rabno. Soomaalida stateka inuu dib dhala ma rabno. Soomaali weyn dhala ma rabno. Aynu guntiga dhiish iskaga dhigno, gacmaha isqabsano, ballan Soomaaliyeed iyo ballan dadka muxuu ahaye deegaankan oo adag aan samaysano. Sidaasaynu wax kaga soo dhacsan. Difaac weyn baanan idinku jiraa insha Allahu. Annagu meel fiicanna wuu marhayaa, natiijo fiicanna waan rajaynaynaa. Inta badan inaan inagu wax qabsanayna u baahan tahay, waana ku baraarugsannahay. Marka inaan hawlaha u kala dambayno way fiican tahay, inaan hawlaha u kala dambayno way fiican tahay, oo oday dhaqameedka oday dhaqameed noqdo, aqoon-yahanka technocratku technocrat noqdo, administrativeka administrative noqdo, ruuxa businesska maaragtay.
Deedna every field inaan ka hadallo un. Jabhaddu waxay ka kooban tahay aqoon-yahankii iyo siyaasigii iyo dhaqaalayahankii iyo culturekii iyo muxuu ahaaye all aspects ama muxuu ahay dhinacyada nolosha casriga ay ka koobanta oo dhan waa ka dhex muuqdaan. Marka weer ka soo baxdo, waa weer lasoo warshadeeyey oo cilmiyeysan wey. Tu iska dhahun ma aha ama anna way kanun iskama aha. Dadka anaguna inay saa u fahmeen baan jecelahay. Dad badan oo u fahamsan waa jiraan, mustaqbalkan way sii fahmi doonaa, waa la isbaran doonaa. Si fiican baa haddaba laysu yaqaanaa, laakiin waa la isbaran. Annagu waxaan ku faanaynaa dad sharaf leh oo Soomaaliya oo geesiyiina oo wadaniyad aaminsan oo midnimo aaminsan oo wax iska dhicin kara oo sad soo dhicin kara oo dadkooda difaaci kara oo difaacay, berrina difaaci doona oo loo baahanaya inaan nahay. Marka horta oon laf qababa cid kale soo garab dhig. Waa mahadsantihi.